War guntiga gabagabadii baan kusii siqaynaa. Ninkan saaxiibkay ah ee lagu sheegayo magaciisii Axmed Cumar, I don't know Axmed Cumar goortu la baxay garan waaye.
Waa Big Zero Faaruq waa ninka aad ujeedo meesha fadhiya.
Markiisii hore niyo horta hal midaan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Aynu isjafne. Maanta haddii lagu dhaho Gaas wax weydii, maxaa weydiin lahayd?
Gaasa?
Haa.
Dee qof xikmad leh wax la weydiiyaa, niyo gaasoo maada xikmad leh inaad ero.
Ninka keliya waxaanay reerkayga ugu xikmada badan.
Ninka keliya waxaa ninka keliya waxaa tahay ra-iisul wasaarihii dhammaan Soomaaliyeed ee 3da sano iyo barka, maxaa la yidhahdaa, kursiga ku fadhiya caayayaa tahay.
Maya,
Maxaa lagala hadlaa inaad ero?
Anu cidna ma deynayo, anu cidna.
Ra-iisul wasaarihii dhammaan ummadda Soomaaliyeed aaminsaneed, hal maalin haddii xataa kobtu ka taraaraxdo, masay dhegeysa?
War anu cidna ma cabsinayo, anu gebigeyga waxaa la yidhaha War anu cidna ma cafiye.
Ya. Xasaanadu lahaay.
Okay, hadda waynu sii soconnaa. Gabdhihii Soomaaliyeed suuq la-aan baa ku dhici doonta.
Haye.
Gabadhay, horta aan kula taliyo. Dabcan sanadkii 3 bilood baa ka hadhay, waa muddo 90 cisho ah, 90 days baa ka hadhay, waxaana la gelayaa 2022.
Insha Allah.
Dabcan adiga oo gabara, haddii sanadkaasi kuu soo galo, laba mid baa kuu furan: ama ciidamada xoogga ku biir, ama NISA ku biir, ama ciidamada maxaa kaa galay ku biir, ama waxaa ku biirtaa whatever you want aad jeceshahay. Laakiin qof allaala qofkii sanadka cusub uu ugu dhasho isagoo single ah, qofkaasi laba mid weeye: ama waa waalan yahay ama Cabdiraxmaan Ciray isku cid yihiin. Abwaanka saaxiibkay ah, abwaane, gabdhaha Soomaaliyeed maxaa baa ku diri lahayd?
Gabdhaha Soomaaliyeed runtii waxaa la yidhi, moogtaha, lama huraan waa cawska jiilaala la yidhi. Annaga ishudhan annaga ishudhan.
Haddaad Suuradii qaali weeye gabdhihii Haye.
Annaga ishudhan, dhegeyso. Horta ama maxaa la dhahdaa, qaali ha ku ahaadaan ama rakhiis ha ku ahaadaane, lama huraan waa cawska jiilaal. Aniga gabdhaha Soomaaliyeed cidna ku doorsan maayo xaqiiqatan. Inkastoo mararka qaarkood iska kaftamo, nin dynamic ah ana fikradahayguna Waa nin isbedbedelo, maxaa la dhahdaa, fikradiisu maxaa la dhahdaa mararka qaarkood
Dynamicna maxaa laga wada afso? Dynamic anu waxaan u malaynaya rufyaan iyo belaan moodaye.
Dhib ma lahane, waa madfacii kalshaale waayo waxaas dhibkaas oo dhan waxa keenaya. Marka hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay annaga ishudhan. Marka waxaan kaftanka iyo maxaa la dhahdaa, yah, hadda ka hor moogta waxaa dhacday gabar baa waxay kasoo dacwootay ninkeedii. Marka waxay dhahday qaaliga intuu maatay dhahday ninkan ha la iga furo. Qaaligu marka nin reer magaala maahayna, wuxuu yidhi deg deg waaba ka furayba saddexdii, maxaa la boobsiiyo dhaha ninkii amar uu siiyey, ma ogtahay? Qaaligana war laguma soo celin mar alla markuu, maxaa la yidhahdaa, uu ka furayba ay gabadhii oohin gabasha la noqotay, ma Maxaa ninkii la iga furay?
Ay tiri, maxaa ninkayga furtay? Nin okay.
Maxaa kaa khaldana la yidhi. Markaasay tiri in la ii canaantaan rabay. Marka hablaha Soomaaliyeed waxaana waa dararsi iyo maxaa la yidhahdaa, yaa waa canaantii weeye, ha u qaadanina dhib iyo maxaa la yidhahdaa inaynu meel kale u hijroonayno aad iyo aad.
Okay, dabcan hadda gabdhihii Soomaaliyeed waa ammaantay. Anoo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta gabadhay guur waxaad ku adkaysa waaba khaladba. Ninku hadduu ku dhahay lacag ma hayso, sidan aanay beerkaan u jiifaa sida Cabdiraxmaan Ciro oo kale, iska ogolo walaalay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa talo, maxaa la yidhahdaa, maangal ah.
Ha, laakiin adiga oo gabdho waxaa jira 92dii dhashay iyo 1987 kuwa dhashay up to now single ah.
Niw, laakiin waxaan ku weydiiyey, adig qudhaad waa shaqaysanaysaa, aniga qudhaad haddaan shaqaysto maxaa baay oo
Ee computer caliyaa baa wada tahay.
De waa kaasa, kaygu meeqoo jooga ma garanaysaa? Ya.
Maya, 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 Walaalkay, horta run iyo been waa kala, waa adigu waa sidaas, way u kala caddahay.
Waa igu kaaga igu soo dhisaysaa, moogtahay.
Computerka computer Ha.
Computerkayga iyo kaaguna waa kala cad yihiin. Aad iyo aad.
Computer landeera weeye, soolka yimi kaagu muxuu joogaa?
Laa ilaaha.
Caliye weeye.
Gaalkacyo.
Gaalkacyo laga keenay.
Wax Gaalkacyo ka imaaday iyo bal wax Sool ka imaaday, adinkuisa soo barbar dhiga.
War niyow, war Soomaali weyney, intaasi kaftan aynoo ahaato. Gabdhaha Soomaaliyadow, ragga ma aragta, naclaa shaydaan inagu yaalay, unaxa unaxa, naxariis yeesha, naclaa shaydaan ku yaalay oo ragga ka daaya iskaa bulada.
Aad iyo aad.
Wararta waxaa jirta gabadh keligeed muddo 30 sana seexanaysay. Nin isna saaxiibkan Cabdiraxmaan Cir oo kale 45 sano jiraa.
Aad iyo aad.
Kaadi unbu u wataa, wuu ka kaajaa.
Aad iyo aad, insha Allah.
Wuu ka kaajaa, wuu ka kaajaa.
Ninkan dee anigu waa idin sheegayo madfaci kalshaalaha waxyeelay isaga qaata hadda, maxaa la dhahdaa, hadalladiisa aad ubegi weysaan. Cabdiraxmaan Ciro iyo saaxiibadiisna dhammaantood waxaan leenahay, saaxiibayaal, mar dhow roob baa di'iya, waxaan leeyahay isi sii diyaarsha.
Laakiin saaxiibkeen Cabdiraxmaan Ciro 40 sano ka kaajiyey, gabarna 35 sano bay iyana ka kaajaysay. Anu horta dhibaata dadka
Adigu adiga fiir horta, kaadidan maxaa kugu diray? Adigu cilmi kaleto ma taqaanid miya? Warka ma macaanaysa taqaanid miya?
Anu waxaas ma aqaani. Anigu dadka inaan jafale jecel.
Nimankii maxaa la rabay waqooyi waa in lasoo weydiisay, in lasoo weydiiyo ugu yaraan nus kamida diyadaadii oo maxaa la dhahdaa madfaca ku agmarsiiyey. Ya, waa kukaas hadalkaaga dhamma waa isku furmay moogtahay.
Reer waqooyi wax naf leeyihiin. Horta dadka waqooyiga ku nool, Soomaalida kale xag jirtaa. Soomaalida aan u dhashay ama aan kasoo jeedo waa Soomaalida asalka ah, Soomaalida koonfur iyo Maya, Daarood iyo Hawiye soo ma kala baxaan?
Haddaba yaa koobiya marka?
Daarood iyo Hawiye waa been. Dadka asalka ah ee Soomaali ugu fiican waa Dhulbaante, originalka dhiineeda. Hadda adiga Hawiye haddaa tahay, Soomaali mati, Baantu baa tahay, Kukuya xaggaa lagaa keenay.
Waa kaasaa marka, Waa kaasaa marka, waa waxaas waa xaafadiina looga sheekeeya, soo ma?
Ha.
Aad iyo aad. Hal baan kuu sheegaya haddaba, Soomaalidu cid maxaa la dhahdaa asal ah iyo cid farac ahi ma jidho. Dhammaantood waa wada asal.
Ma jirto.
Waa wada dhalad.
Hadda saaxiibkan Cabdiraxmaan Cira asal mau yahay? Saasuu egi Ilaahay ka dhigay.
Oo muxuu ahaan waayey? Soo ma jeedo sankiisu intuu leegyahay, maxaa la dhahdaa, qotonka ya.
War sidaasay nabadgeli, intaas kaftan aynoo ahaato.
Aad iyo aad, akhyaar.
Abu Alnaashino, ma igu tufi mise waa kugu tufaa?
Dhib mala, waa igu tufi kadhaa.
Saaxiibayaal, horta ninkan aad aragtaan Abwaan Axmed Cumar ama Abwaan Laashin baa la dhahaa. Laba nin, saddex qof markaan arko niyaddaa ii degta. Waa ninkan iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo nin Abukar Culusow la dhaho.
Waa gartay.
Abukar Culusow jini foodle weeye, kana jini timale weeye, adna jini madax laata.
Okay, hagaag, waad mahadsantihiin akhyaaray. Akhyaarta maxaa la dhahdaa ku xiran bogga Tubcaana, maxaad leedahay?
Tubcana waxaan leenahay, niow soo dhawaada, rag iyo dumaro, wax alaala wixii garoob ah, wixii isgaraacay, waxaan isgaraacin, welcome.
Aad iyo aad, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Jarra.